Daawadayaal, waa dhacdo kale oo murugo leh ka dhacday Wisconsin, dalka Mareykanka, taariikhda markay ahayd 2da May 2009. Brianna Mary bay qisadani foosha xun qabsatay. Magaalada Wisconsin oo ah magaalo yar dadkeeda weli arkin dhacdo ka yaabisa baa ku noqotay wax lama filaan ah. Brianna Mary baa nolol maalmeed ka raadsanaysay maqaaxi ku taala magaaladaas, isla markaana waxbarashada dugsiga sare bay weli waday. Brianna Mary waxay dhiganaysay iskuulka Everest High School, waxayna ahayd ardayga ugu maskaxda badan. Waxaa la sheegayay inay isku diyaarinaysay safar inay ku aado magaalada Tennessee si ay uga qayb gasho tartanka waxbarasho oo xagga laga qabanayay. Ayada ayaa ahayd ardayga keliya ee ku soo aaday nambarka koowaad magaalada ay kasoo jeedo oo dhan. Brianna waxay ahayd qof hamigeeda weyn yahay oo weliba doonaysa inay horumar gaarto si ay u furato ganacsi ayada leedahay. Waxay ku fikiraysay goorta dhammayso dugsiga sare in ay jaamacadda ka soo barato management. Waxaa yeelay waxay rajaynaysay inay yeelato maqaaxi u gaar ah. Waqtiga aysan iskuulka aadaynin waxay aadaysay shaqadeeda waa maqaaxidii. Maqaaxidaas bay ku lahayd asxaab badan. Wiil waxaa jiray saaxiibo ahaayeen oo lagu magacaabo Sebastian Ramirez. Maqaaxida bay ku wada shaqaynayeen. Waalidiinta Brianna baa sheegeen in Brianna iyo Sebastian rabeen inay isguursadaan, laakiin ay ka diideen ayagoo u sheegeen in weli da'yar yihiin. Sababta ugu weyn oo u diideen inay guurkooda u dhaco waxay ahayd Sebastian baa ka weynaa Brianna. Muddo markay isla socdeen Sebastian iyo Brianna oo waalidiinteeda si fiican ay u barteen Sebastian baa laga dhaafay ilaalinta la kala ilaalinaya labadooda. Waxaa yeelay waxaa caddaatay Sebastian inuu si xad dhaaf ah oo u jeclaa Brianna. Maalmihii dambe waxay go'aansadeen inay isla degaan hal guri ayagoo fasax ka qaadanayo waalidiintii Brianna. Weliba waxaa la degayay walaalkii Sebastian lagu magacaabo Hugo. Saddexdooda baa noqdeen saaxiibo fiican, waxayna sababtay inay dad badan ka maseeraan sida ay isku fahmeen iyo ay isku daryeelayaan. Hugo ayaa la sheegayay inuu ahaa qof ku kaalmeeya Rihanna riyadeeda iyo inay gaarto hamigeeda, laakiin lama filaynin saddexdooda inay qabsato qiso murugo leh. Subaxnimadii 2da May 2009-ka maalinkooda baa si caadi ah u bilowday. Sebastian ayaa soo horkacay, muusan rabin inuu Brianna ka qaso hurdadeeda. Horey ayuu isaga labistay isagoo shaqada isu diyaarinaya. Brianna ayaa ku soo kacday shaqartiisa, balse wuxuu u sheegay inuu shaqadii u socdo. Sebastian oo iridda socda ayaa waxaa ka hor imaaday walaalkii Hugo. Hugo oo habeenkii ku soo dhaxay xaflad saaxiibadiisa lahaayeen, balse isla markii wuxuu ka daba tagay walaalkii Sebastian. Gurigooda iyo xagga shaqadooda baa isu jirtay 10 daqiiqo in loo socdo. Hugo ayaa walaalkiisa ka daba tagay si uu shaqadiisa u sii galo, laakiin wax yar kadib shaqada buu wadi waaye hurdo haysa awgeed. Hugo baa iskaga soo laabtay guriga. Markuu guriga soo galay, marka hore wax muusan dareemin, laakiin wuxuu arkay qolka walaalkiis iyo Brianna degnaayeen oo furan. Markuu u soo dhawaadana wuxuu arkay Brianna oo dhulka taallo. Hugo baa ku soo orday Brianna oo weydiiyey xaalkeeda, balse Brianna baa u jawaabi weysay. Wuxuu isku dayay inuu fadhiisiiyo, balse wuxuu arkay Brianna oo dhiig fara badan ka socdo. Hugo baa naxdin badan qabsatay. Hugo oo naxdin badan haysa baa isku dayay inuu waco ambalaasta, balse Naxdinta hayso darteed gacmihiisa baa gariiraya oo taleefankii wuu qaban waaye. Isla markii wuxuu ku orday deriskooda oo wuxuu u sheegay siday wax u jiraan, wuxuuna ka codsaday inay u wacaan ambalaasta. Ambalaasta markay imaadeen waxaa ka hor imaaday Hugo oo ooynayo. Waxaa la weydiiyey aaway qofka caawinaadda u baahnaa, balse Hugo oo naxdin la hadli la baa u tilmaamay meeshay wax ka dhaceen. Rihanna markii loo tagay waxaa la arkay inay ku yaalaan dhaawac u eg in mindi loogu duray caloosheeda, dhuunteeda iyo dhabarkeeda. Booliiska baa loo yeeray oo waxay bilaabeen baaritaankooda. Baaritaanka booliiska baa waxaa lagu arkay waqtigii Rihanna la dilayay inay isdifaacday xoogaa, balse laga awood badiyey. Booliiska oo baaritaankooda sii wata waxay arkeen feerada dharka lagu feereeyo oo dhulka taalo, weliba jaban. Waxay u ekayd in dilaagii uu madaxa kaga dhufto Brianna. Waxaa kaloo arkeen labo mindi, mid ka mid ah mindiyadaas ee jabneed. Jabninka mindidaas waxay caddaynaysaa in xoog loogu duro Rihanna ilaa ay ka jabtay. Wax caddaynaya ma jirin in guriga xoog lagu soo galay. Booliiska baa meelay wax ka bilaabaan garan waayeen. Waxay isku dayeen inay su'aalo weydiiyaan ehelka iyo asxaabta Brianna, balse wax ka caawiyo keeskooda way waayeen. Booliiska baa u dhinnaa inay su'aalaan Brianna saaxiibkeeda Sebastian iyo walaalkiisa Hugo. Waxayna u yeereen labadoodii oo su'aalihii baa lagu bilaabay. Sebastian sidii buu sheegay ee ahayd inuu kasoo horkacay Brianna oo shaqadiina islamarkii uu aaday, balse inuu ka tagay walaalkiisa Hugo oo soo galayo. Hugo baa isagana sheegay inuu hurdo hayso darteeda uu la shaqayn waaye, markaana uu ku soo laabtay guriga wuxuuna arkay Brianna oo sidaa ah. Booliiska baa ka shaki qabay labadan walaalo inay wax qarinayaan oo ayaga inay yihiin dilaayaasha ama mid ka mid ah inuu dilaaga yahay kan kalena uu qarinayo. Booliiska waxay su'aaleen asxaabta Sebastian iyo Hugo oo dhan, waxay noqotay siday sheegayeen oo uma ekeen dilaaga Rihanna. Booliiska markay baarayeen meydka Brianna waa midii lagu arkay inay isdifaacaysay. Sidaa darteed waxaa la helay DNA ku yaala cidiyaheeda hoosteeda. DNA-daas aan ahayn midka Hugo ama Sebastian. Taas waxay caddaynaysaa qof saddexaad inuu jiro. Sebastian baa booliiska wacay maalmo kadib isagoo weydiinaya inay hayaan taleefanka Brianna. Booliiska baa weydiiyeen Sebastian ma taleefon bay haysatay Brianna markay ka tegaysay. Sebastian wuxuu u sheegay inay haysatay taleefankeeda oo weliba inay qof u qoraysay qoraal waqtigaas. Isla markii booliiska waxay tracking ku suubiyeen taleefanka Brianna. Trackingkii baa wuxuu ku hagay booliiska inuu yaalo maqaaxida ay ka shaqeeyaan Brianna iyo Sebastian. Gaar ahaan meesha laga helay taleefankaasi baa ahaa maqaaxida gadaasheeda meel qashinka lagu tuuro. Meeshii bay ka baareen booliiska, waxay heleen taleefankii Brianna. Waxay kaloo arkeen laba gloves kuwa gacmaha la gashto oo aan islahayn oo dhiig leh. Booliiska waxay raadiyeen muuqaalada CCTV kaamirada oo maqaaxidaasi, ayagoo rajeynaya inay arkaan dilaagaasi. Nasiib wanaag waxaa la arkay hal qof kaliya waqtiga Rihanna la dilayay agteeda oo wax ku tuurayo qashinka gudihiisa. Qofkaas baa ahaa Pons Rocha oo asagana ka shaqeeyo maqaaxidaasi. CCTV kaamirada waxaa kaloo laga arkay Pons Rocha oo ka baxayo maqaaxida 10:19 oo subaxnimo, kusoo laabanayaan 10:59. Booliska baa su'aaleen Pons Rocha, balse wuu diiday oo wuxuu sheegay inuu wax ku lahayn dilka Brianna. DNA laga helay Brianna cidiyaheeda baa lahaaday Pons Rocha, meeshana baa lagu xiray. Videogani meesha buu nagu egyahay. Fadlan subscribe iyo like naga iloowina. Waad mahadsantihiin.